Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo soo iibsatay afar diyaaradood oo cusub oo nuuca dagaalka ah, kuwaas oo ugu tala gashay difaaca dalka, iyo arrintan oo cabsi weyn ku abuurtay dowladda Itoobiya. Abiy Axmed oo mar kale ku adkaystay in ciidamadiisu aysan ka bixin gudaha Soomaaliya, iyo Addis Ababa oo la timid marmarsiyo ay doonayso in ciidamadoodu ay kusii joogaan gudaha dalkeenna. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo gardarrada iyo daandaansiga dowladda Itoobiya kala hadlay dowladda Jarmalka, iyo xukuumadda Baarliin oo ballan qaaday inay si adag u garab taagan tahay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, waxaynu oogi doonaa warbixin ku saabsan maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo dhex maray ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhaliilay hal arrin, xilli mucaaradku marar badan ay ku goodiyeen inay abaabuli doonaan ciidamo la magacbaxay Badbaado Qaran laba oo ay kula dagaalamayaan Villa Soomaaliya. Iyo dowladda Soomaaliya oo xil sare ka qabatay baarlamaanka Carabta. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay afar diyaaradood oo nuuca dagaalka, kuwaas oo ah kuwo military oo loogu talagalay inay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna difaaco waddanka, sidoo kalena lagu kordhiyo weerarada cirka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadayaan kooxaha argagixisada ah, iyo sidoo kale taageerada ciidamada militariga ee jiidaha hore ku sugan. Afartan diyaaradood waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay toddobaadkii hore, hase yeeshee xogtooda si rasmi ah looma soo bandhigin, waxaana laga bixiyey lacag dhan 16 milyan oo doolarka Maraykanka, sida saraakiil ku dhowdhow Villa Soomaaliya laga soo xigtay. Xubnaha saraakiisha ee xogtan bixiyey waxay tilmaameen in diyaaradahan aysan ahayn deeq ay heshay dowladda, hase yeeshee lagu iibiyey 16 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kalena dowladda ay qorsheynayso inay soo iibsato hub culus oo kale, kuwaas oo lagu xoojinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Afartan diyaaradood ee nuuca dagaalka waxaa laga soo iibiyey dowladda Talyaaniga, waxaana qorshuhu yahay in loo adeegsado wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in diyaaradahan ay u adeegsato in ay kula dagaalanto Itoobiya haddii ay ka bixi weyso saldhigyada ay uga sugan tahay koonfurta dalka, kadib go-aanka dowladda ay ku qaadatay in laga reebay Itoobiya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Horey dowladda Soomaaliya waxay ugu dhawaaqday in awood u leedahay soo iibsashada hub kasta oo caalamka yaalla, kadib markii cunaqabateynta hubka ee waddanka laga qaaday. Waxaa horey dowladdu ay deeq ahaan ugu heshay dhowr diyaaradood oo erokobtaro ah, kuwaas oo loo adeegsado in madaxda dowladdu ay ku galaan safarada jiidaha hore ay ku tegayeen, iyo in sidoo kale lagu soo daabulo dhaawacyada ciidamada dowladda xilliga dagaalada adag ay socdaan. Villa Soomaaliya waxaa dhanka kale hadda dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sida ay ku heli lahayd diyaaradaha Bayraktar ee dowladda Turkiga, kuwaas oo duqeymo toosa ay doonayso inay uga fuliso jiidaha hore iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee kooxda argagixisada ay leedahay. Sida xogo hore oo soo baxay ay tilmaameen, dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay siin doonto diyaaradaha Bayraktar ee duuliya-la-aanta waxduqeeya. Waxaa arrintaas awgeed u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ninka madaxda oo ah shirkadda samaysa diyaaradahan, oo kulamo kula qaatay madaxtooyada dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo uu kala hadlay arrimaha ku saabsan ammaanka iyo doonitaanka dowladda Soomaaliya ee diyaaradahan. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay Turkigu u soo jeediyeen inay soo diraan xubno loo tababaro diyaaradahan iyo hagitaankooda, si loo helo shakhsiyaad Soomaali oo awood ugu leh diyaaradahan in ay hagaan. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxay xoojinaysaa cududa ciidamada, sidoo kale waxaa sare u qaadaysaa awoodda difaaca dalka xilli cadaawad badan dalku wajahaya kadib dib u soo kabashada deg deg ah uu sameynayo. Soomaaliya waxay heshiis difaac ay kula jirtaa dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga, waxaana labada dhinacba ay ka sugaysaa in hub culus ay keenaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo kadib loo daabuli doono furimaha hore ee dagaalka si loogu wareejiyey ciidamada militariga Soomaaliya. Hubka dowladda ay sugayso waxaa u badan mid ka imaanaya dhinaca Qaahira oo la sheegay in Masar ay diyaarinayso wejiga labaad ee hubka ay ku keenayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli horey xukuumadda Qaahira ay u keentay gudaha Soomaaliya hal markab oo sida hub culus iyo sidoo kale 1000 ka tirsan askarteeda. Dowladda Masar oo 10,000 askari la qorsheynaya inay usoo dirto gudaha Soomaaliya waxaa la socon doonaa hub culus. Dhankeeda dowladda Turkiga ayaa la sugayaa in maraakiib dagaal ay la timaado xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena hubka noocyadiisa culus waddanka ay keento, iyadoo la howlgelaysa ciidamada dowladda federaalka, fulinaysana heshiiska difaac ee labada wadan ay wada galeen, kaasoo dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan Ankara ay damaanad qaado difaaca guud ee dalkeena. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa weli waxay ku madax adeegayaan in ciidamadooda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana Addis Ababa hadda ay la timid marmarsiyo kale oo ay dooneyso in ciidamadeeda aan looga saarin gudaha dalkeena, xilli dowladdu ay go-aansatay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS marka la gaaro 31-ka December ee sanada 2024-ka. Inkasta oo howlgalkaasi isbedelkiisu caqabado waaweyn oo xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhashay uu wajahayo, dowladda Itoobiya waxaa weli hadda ay ku adkeysanaysaa in lagama maarmaan ay tahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliyana arrintaas gaashaankay u daruurtay. Itoobiya waxaa walaac xoogan ay ka muujisay amnigeeda haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta, tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan dhacaynin firaaq amni, waxaana Itoobiya xilligan ay la timid marmarsiyo weyn oo ku aadan in amnigeedu khatar uu gelayo haddii ciidamadeedu gudaha Soomaaliya ay ka baxaan. Marmarsiyahan Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidamadeeda lagu bedelo kuwa Masar oo si weyn ay isku hayaan, islamarkaasina ay kala dhexayso xiisadda webiga Niil. Waxaana Itoobiya cabsi weyn ay ka muujinaysaa in saldhigyadeeda haddii lagu wareejiyo ciidamada Masar arrintan ay keeni karto in duulaamo Qaahira ay kaga soo qaado gudaha Soomaaliya haddii ay sii xoogeysato colaadda webiga Niil, dagaalna ay isku bedesho. Itoobiya ayaa haatan dadaal horle waxay ku bixinaysaa sidii ciidamadeedu ay uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, iyada oo ku boorisay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey inay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saarayo howlgalkan, inkasta oo si sax ah amaba si dhaba loogu sheegay Itoobiya in Soomaaliya iyadoo ay leedahay xulashada cidda ka mid noqonaysa iyo cidda ka haraysa howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Xaqiiqaduna ay tahay in Itoobiya aysan ku qasbi karin Soomaaliya ciidamadeeda inay ka mid noqdaan howlgalkaas, amaba aysan jirin xitaa cid ku cadaadin karta in ciidamada Itoobiya lagu daro howlgalka ATMIS bedelaya. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay caddaysay in marnaba ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laaban heshiiska badda ee ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo kasoo bilowday xiisadda ka dhex aloosan labada dal. Soomaaliya sidoo kale waxaa bishan socotay ee Oktoobar ay u qabatay Itoobiya inay ugala laabato MOU-ga sharci darrada ah, si yeeshee weli Addis Ababa ay ku adkeysanaysaa, waxaana ay dowladdu ku dhawaaqday in uu dhammaaday xilligii fursadda ay siisay Itoobiya oo ciidamadeeda gebi ahaanba dalka laga saari doono. Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonidii ay uga qayb noqon lahayd ergada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay dooranaysaa dalalka ciidamadeeda ugu deeqaya howlgalka cusub laga bilaabo Janaayo 2025-ka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladdu dhanka kale waxaa Itoobiya ay ku eedeysay in xiisada kala dhexaysa dowladda Soomaaliya ay ugu hiilisay kooxaha argagixisada gudaha waddanka ka dagaalama, ayna koreysay mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo galay MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhexmareen uu ahaa fashilinta dadaalada nabadeed ee ka socda gudaha Soomaaliya iyo howlgallada ballaaran ay gudeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya, kuwaas oo jab xoogan gaarsiiyey kooxda argagixisada AS kana saaray saldhigyo waaweyn oo dalka ay ku lahaayeen. Hase yeeshee sidii loo fashilin lahaa howlgallada socda ee dalka looga ciribtirayo kooxda ayay dowladdu sheegtay in Itoobiya ay u gashay MOU-gaas. Horey Qaramada Midoobey ayaa u qirtay in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya si weyn ay u taakulaysay kooxda oo ay qoratay dhalinyaro badan, kuwaas oo lagu marin habaabiyey In ay la dagaalamayaan dowladda Itoobiya oo waddanka ay ka difaacayaan duulaankooda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kooxdu ay heshay hub, iyadoo dib isku qalabaysay, mar kalena isku diyaarinaysa dagaalo adag oo ay la gasho ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kala hadashay dowladda Jarmalka daandaansiga Itoobiya iyo xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, xilli xukuumadda Baarleyn dhankeeda si weyn ay u taageertay dadaalada dowladda Soomaaliya ee nabad ilaalinta iyo sidoo kale go-aanka adag ay ka qaadatay dowladdu xadgudubka Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Wasiirka iyo ergeyga ayaa kulankooda diiradda waxay ku saareen howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah iyo taageerada dowladda Jarmalku ay siin karto ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda waxay ku saareen arrimo ay ka mid yihiin wareejinta howlgalka ATMIS, uguuridda howlgalka cusub iyo sidoo kale xaqiijinta amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay walaaca gobolka ee la xiriira xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya ayaa Jarmalka ka dalbaday inay xoojiyaan mowqifka Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida qaranka iyo sidoo kale ka hortegidda damaca Itoobiya ee ah inay raadinayso goosashada qayb ka mida biyaha dalkeenna, taasoo si weyn ay ula dagaalamaysa dowladda federaalku. Waxaa Jarmalku ay sheegeen in si weyn ay u taageeri doonaan madax banaanida Soomaaliya iyo ilaalinteeda, qasabna ay tahay in laga hortago wax walba oo dhaawacaya, iyada oo ergeyga Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika taageero xoogan uu muujiyey go-aanka adag ee dowladdu ay iska taagtay xadgudubka Addis Ababa. Jarmalka ayaa ka mid ah dowladaha muhiimka ee reer Yurub, waxaana Soomaaliya Jarmalka uu ka taageeray qadiyadda taagan ee xadgudubka Itoobiya, iyada oo ay ka mid ahaayeen dowlado si weyn ugu dhaliilay Itoobiya tillaabada qaldan ee qaaday, taas oo ay sheegeen in dagaalo toosa ay ka qarxin karto Bariga Afrika. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ayaa wadahadaladooda waxaa diiradda ay ku saareen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka. Ergeyga gaarka ah ayaa ugu hambeliyey Soomaaliya horumarka dhinacyada kala duwan ee ay ka gaartay labadii sane ee lasoo dhaafay, dhinaca amniguna uu ugu xoogan yahay, waxaana ka mid ahaa dhinacyada deyn cafinta, ku biirista East Africa iyo sidoo kale arrinta cunaqabateynta hubka ee laga qaaday oo si weyn uu ugu ammaanay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya uu ku bogaadiyey guulaha waaweyn ee ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda, sida kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka heshay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa wuxuu uga mahad celiyey dowladda Jarmalka taageerada ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalada ku aadan xasiloonida gobolka. Jarmalka waxa uu ka mid yahay dowladaha sida rasmiga ah u taageera dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, gargaarka, horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xoojinaysa xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladaha caalamka si ay u hesho siyaasad ku salaysan deganaansho, waxaana diblomaasiyadda Soomaaliya ee koraysa ay soo jiidatay dowlado badan oo caalamka, kuwaas oo si isdaba jooga wufuud ugu soo diraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana xilligan dowladaha caalamka intooda badan ay ku dagaalamayaan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeena, iyadoo waddan walba uu raadinayo sidii xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uu hagaajin lahaa. Laba qodob oo waaweyn ayaa la aaminsan yahay in arrintan saldhigay u yihiin. Midda koowaad waa dib u soo kabashada deg dega ah ee dalka iyo dardarta xooggan ee Soomaaliya ay ku socoto, iyada oo sare u qaadaysa sumcaddeeda, amnigeeda iyo sidoo kale ka gudbidda caqabadaha adag ee hortaagnaa sanado badan, kuwaas oo u diidanaa inay dhaqaaqdo dunidana ay la tartanto. Tan labaad waxay tahay in Soomaaliya ay bilowday ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda dabiiciga ah, waxaana dalkeenu uu ka mid yahay wadamo fara ku tirisa oo kheyraadkiisa uu dahan yahay, welina aan laga soo saarin shidaal iyo macdanta allo uu ku manaystay. Dowladaha caalamkuna waxay u kala ordayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen kheyraadka dalkeena soo saaristiisa, iyadoo waddan walba uu loolan ugu jiro sidii kheyraadkaas in laga faa'iidaysto qayb ka mid a isaga loogu xil saari lahaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ilaa iyo hadda laba wadan ay u ogolaatay in shidaalka Soomaaliya ay soo saaraan.
Midda koowaad waa dowladda Turkiga oo iyadu si rasmi u bilowday baaritaanka shidaalka, islamarkaana saddex ceel shidaal la siiyey mas-uuliyaddooda in ay ka faa'iideyso oo ay soo saarto shidaalka ku jira. Tan labaad waa dowladda Qatar oo shirkad waddankaas laga leeyahay waxaa dhankeeda loo ogolaaday in hal ceel shidaal oo dhinaca dowlad goboleedka Puntland dhaca ay qodaan, inkasta oo Villa Soomaaliya ay sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hortegay qorshihii shidaalka looga soo saari lahaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Danina dhankiisa war uu kasoo daba saaray dowladda wuxuu ku sheegay in arrintaas been abuur ay tahay oo wasiirka batroolku uu ka been abuurtay xukuumaddiisa, aysana diidin qorshaha shidaal qodista waddanka oo aysan isku dayin inay ka hortagaan oo ay fashiliyaan ka faa'iideynta kheyraadka dalkeenna. Si kastaba, Soomaaliya waxaa xilligan kusoo jeeda dhammaan indhaha caalamka, waxaana dowladaha caalamku ay xoogga saarayaan sidii waddankan xiriirkiisa ay u xoojin lahaayeen, sidoo kalena ay ula yeelan lahaayeen siyaasad saaxiibtinimo dhow ku dhisan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jeediyey khudbad uu weerar culus ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu dhaliilay hogaanka waddanka iyo qaabka xilligan siyaasadda dalka uu jihaynayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalku uu ku socdo waddo aan toosnayn, islamarkaana toosintiisa mas-uuliyad ay ka saaran tahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquulsan tahay inay beddesho dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waddo qalloocan oo talo aan la isku darsan karin oo dastuurka dalka ee ummadda meel la iska dhigay ayaa hadda dalka lagu hogaaminayaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa si toosa u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inuu diiday inuu talo ka qaato saamileyda siyaasadda, isagoo tusaale usoo qaatay arrinta dastuurka iyo tan doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa hadalka ka sheegay madal uu kula hadlayey xubnaha xisbigiisa, kuwaas oo u badnaa xubna hadda kusoo biiray xisbiga uu hogaamiyey ee Himilo Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhallinyarada wuxuu ku bogaadiyey inay ku biiraan xisbiyada dalka, maadaama ay haystaan fursad qaali ah oo jiilasha ka horeeyey aysan iyagu helin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa dadaal xooggan ay gelinaysaa dhammaystirka dastuurka dalka, iyada oo qorshuhu uu yahay in fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka si weyn loo soo celiyo dooda dastuurka, oo shan cutub oo kale oo ay soo diyaariyeen guddiga dastuurka qaabilsan la horgeeyo baarlamaanka si dooda looga yeesho, kadibna qalinka loogu duugo. Afar cutub oo hore ayaa qalinka lagu duugay, waxaana hadda dhiman 11 cutub. Shan cutub haddii la meel mariyo, waxaa dhimanaan doonta lix cutub oo keliya, taas oo dedejin karta wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Villa Soomaaliya sidoo kale waxay ku dhegan tahay qabashada doorasho qof iyo coda, taasoo mucaaradku si weyn ay u diidan yihiin una arkaan halis weyn, inkasta oo xitaa maamul goboleedyada dalka qaarkood ay kasoo horjeedaan. Natiijo la-aanna shirka golaha qaranku uu u muuqdo mid mar kale ku socda kadib markii uu ka madaxdeegay soo xadiritaankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo horeyba kulamada dib loogu dhigay ow aawadiis, maadaama dowladdu ay sheegteen wax go-aan aysan gaari karin iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa xil sare waxay ka qabatay guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda baarlamaanka Carabta, waxaana uu ka mid noqday guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Carabta. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee dalka Masar waa ay ka dhacday doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale Maxamed Axmed Yamaaxi ayaa ku guuleystay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Carabta 2da sane ee soo socota. Soomaaliya waxaa sii kordhaysaa tirada xilalka ay ka qabanayso ururada ay ku jirto iyo sidoo kale guddiyada heerka caalamiga ee qeybta ay ka tahay. Tanina waxaa sare u qaadaysaa siyaasadda iyo diblomaasiyadda waddankeena. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.